Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada faruuryaha ama bishimaha, yacni qofkii ku riyoodo bishintiisa, yacni riyadaas maxaa lagu fasiraa? Haddii bishintiisa ay wax soo gaaraan maxay ramsi u tahay? Haddii uu xanuunka dareemo. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: ashafatu hiya fi lmanaam cawnu rajuli aladi yatabaaha bihi. Ashafatu bishinta, hiya fi lmanaam riyada dhexdeeda waxaa lagu fasiraa cawnu rajuli ninka kaalmadiisa, alladii yatabaaha bihi ou ku faano, yacni waxay ramsi u tahay gargaar iyo kaalmo, wa quwatuhu iyo awoodiisa, fi lbayaan caddaynta fasaaxada, aw sadiiquhu ama waxay tilmaami kartaa saaxiibkiisa, alladii yatasayanu bihi uu isku qurxiyo, yani saaxiibkiisa uu cuskado ayay tilmaami kartaa. Yani marka bishinta waxay tilmaamaysaa wax adiga aad u baahan tahay oo aad ku tiirsato iyo caddayntaada, yani caddaynta iyo fasaaxada. Yani wasuflaa midda hooseysa afdalu min alculyaa waxay ka sarreysaa midda koreysa, yacni bishintas hoose waxay ka fiican tahay riyada marka lagu arko tan koreyso. Waalculyaa midda sarreysa sadiiquhu waa saaxiibkiisa, waxay ramsi u tahay saaxiibka, waalmuctamadu calayhi fi jamiici umuurihi, yacni iyo qofka uu ku tiirsado, yacni markuu arrimihiisa dhan wax uga baahan yahay, yacni shayga uu cuskada. Yani famahmaa xadatha bishafatayn, yacni wax kastoo ku dhaco labada bishimood, min xaadithin yacni dhacdo, fa huwa fi man dakarnaa, yacni waxaa lagu fasiraa wixii aan soo sheegnay, yani saaxiibkaaga iyo qaraabadaada iyo qofka kuu dhow ayay tilmaamaysaa. Washafataani taquumaani maqaama almar'ati waalwalad waalqaraabaat, yacni labada bishimood waxay istaagayaan booska haweeneyda iyo ilmaha iyo qaraabada, yani qaraabada ayaa lagu fasiri karaa ama wiilka ama haweeneyda. Wain ra'aa fiihimaa alaman, haddii uu ku arko yacni xanuun, wawajacan iyo laxaw, yacni dalla dalika cala ana amra alasdiqaa laa yajri calaa maa yanbagii, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa arrinta dadka saaxiibada ah inaysan ku socnin sidii la rabay. Yacni haddii qofka uu ku riyoodo bishintiisa oo xanuunayso, riyadaas waxay tilmaamaysaa saaxiibayaashiisa arrintooda inaysan fiicneen, yani in mushkila ay jirto. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.